Shaniya, dad badan way ogyihiin, ma haystaan xiriir ay Ilaahay la leeyihiin, ma haystaan.
Annaga ma haysan jirin.
Ma haysan jirin.
Shiino.
Waxay aaminsan yihiin ayaga inay meel hoose joogaan, Ilaahna uu meel ka korayo joogo, wax xiriira u dhexeeya absolute aysan jirin. Waxay aaminsan yihiin ayaga addoome inay yihiin, asagana uu yahay master ka sareeya ayaga mar walbaba dhibka. Marka waxaan tan ku dabaqayaa keliya waxa waaye, fiiri, kala duwanaanshaha. Marka masaajidka anaga aan joogi jiray, markaan ku jiri jiray, markaad soo geshid masaajidka waa inaa qalbi qulubsanaataa, waa inaa hoos fiirisaa, waa inaadan dhinacyadaada fiirinin, waa inaa maarata adig dhanba aa ahaataa qof maarata dulleysan. Markaan Murugaysan.
Murugo.
Markaa kaniisadda soo geshidna waxaa arkaysaa dadkii inay faraxsan yihiin, dadkii inay toosan yihiin, dadkii inay maaragtay farax oo ayaga ishabaynayaan oo Ilaah ammaanayaan oo maaragtay farxada ku jirta.
Farxad la
Marka taasaa waxay caddaynaysaa oo keliya maaragtay xiriirka shakhsiyaneed ee dadkan ay la leeyihiin Ilaah iyo kuwan kaleeto kan ay la leeyihiin inay yihiin wax kala duwan. Kuwan waa xiriir bay la leeyihiin Ilaah, laakiin kuwan xiriir lama laha. Kuwan waa la addoonsaday, addoomay isku aamineen. Ma la addoonsanin of course, laakiin ayagaa isku aaminay inay addoommo yihiin.
Waa loo bixiyey.
Ya addoonkana boqorku ma soo dhowaan karo. Laakiin kuwa xiriiraan leenahay dhahay Ilaah waa kuwa xiriir shakhsiyaneed leh, sida caruur iyo aabahood oo kale, ya boqorka iyo ilmihiisa oo kale ay xiriir toosan u leeyihiin, ay mar walba wada joogaan. Waxaa ogaataa labada qof oo xiriirka leh waa laba qof oo isku dhow, waa laba qof oo iska warhaysa, laba qof oo isla socota, laba qof oo maarata isjecel, laba qof oo maarata isdanaynaysa inay yihiin. Laakiin haddaan xiriir jirin meeshaas, waxa waaye laba group oo kala duwan waaye iyo oo isdhibaayo oo xumaan ay ka wada dhexayso kulligoodba. Marka waxaan ka bilaabaynaa marka hore inaan aqrino kitaabka quduuska saa u ogaataan inaa annaga haddaan masiixiyiin xiriir shakhsiyadeed Ilahay nala leenahay.
Sax, waxaan rabaa wax yar inaan ku daba daro. Kow, marka ugu horreysay Ilaah uuna abuurayay, qorshuhu noo abuurtay ayaaba waxay ahayd ba Ilaah horta jaceyl uu noo qabo, araggiisuu naga abuuray. Kabacdi Aadam iyo Xaawo markuu abuuray, wuxuu ku waxay joogeen meel dhahay Eden.
Beerta Eden.
Beerta Eden ayay joogeen. Beertaasoo wax walba yaalay, Ilaahna xiriir toosay la lahay.
Ayuu lahaa.
Ilaah codkiisay maqli jireen, Ilaah wuu la hadli jiray, Ilaahay wuxuu la ahaa saaxiib uu la ahaa, aabbuu u ahaa, iyagana ilmihiisay ahaayeen. Ilaah xiriirkaas fiican ay lahaayeen oo qorshihii ugu horreeyeyba uu ahaa Ilaah inuu xiriir toosa ummadiisa la yeesho, ayuu wuxuu siiyey keliya hal qaynuun. Wuxuu yidhi qaynuunkaas haddii aad geedka ha cunina, wax walboo dhan sameeya, geedkaas haddaa cuntaan waa dhimanaysaa. Nacam, waxaa waaye waa kala dhimanaynaa. Marka hadalka Ilaahay markay jebiyeen, shaydaan dee waa taqaanin sheekada haddaa la socotiin, shaydaan ayaa abeesadii soo dhex galay. Markaasuu maxay ahayd yiri Ilaah baaba noqonaysiinba, cuna geedka, ha yeelina warkiisa. Waa iska ayagana sidii yeeleen, shaydaanka warkiisa maqleen inta Ilaah warkiisa maqli lahaayeen. Kabacdi markay cuneen ayaaba xiriirkii jabayba, because markaas waxay arkeenba inay qaawan yihiin, ark dhar xitaa ma qabin.
Xiriirkii kala go'ay.
Dembigoodii ayaa wuxuu tusay inay qaawan yihiin.
U muuqday xataa inay qaawan yihiin.
Dembigoodii u muuqday. Kabacdi waxay galeen dhuumasho. Iyagii Ilaah waxaa kala dhex galay buur wasakh ah oo dembi ah. Marka Ilaahay jacayl uu noo qabay, uu noo abuurtay, oo annagiina wasakhdana dhex timid, haddana Ilaahay wuxuu sameeyey qorsho si uu nagu soo celiyo xiriirkii hore ee Aadam iyo Xaawa uu la lahaa, xiriirkii hore iyo jannadii inuu nagu celiyo ayuu rabaa.
Xiriirkiinii.
Maanta ilmo yaroo dhasha hadduu kaa lumo ama uu kugu noqdo caasi, uu guriga ka cararo, waalid kasta waxaa aaminsan haddaa waalid fiican tahay inaa cunugaaga raaraadinaysa, inaad dhehaysa wiilkaygii, gabadhaydii baa iga maqan, aad dhehaysa oo doodoonaysa.
Maqan, aan raadinaya.
Ilaah qorsho kaluu noo sameeyey. Aadamkii hore ayaa caasiyey, Aadam kale ayaa yimid. Waa hadalka Ilaah nool oo Ciise Masiix weeyaan. Ciise Masiix baa noo dhintay oo dhimashada ka sar kacay. Isaga markuu aan aqbalnayna waxaa soo noqday xiriirkii ugu horeeyey ee maxay tahay qorshihii Ilaahaba ahaa. Ilaah ummadiisa ma aha Ilaah aamusan oo dadka intuu abuurtay halkaa iska dhigay yiri addoomaad tihiin. Annaga Ilaah maxaan qaban karnaa?
Waxba.
Qof Ilaah u adeega ma jiro.
Malaha.
Maanta dadka markaa muslimka ayaan xitaa soon iyo salaad waxay umaleeyaan inay Ilaah ugu adeegayaan.
Waa saas.
Caawi berri haddaan sujuudayo, Ilaah waxaan ku tari kara ma leh, waxaan ka dhimi karana ma laha, wuxuu uga baahan yahayna ma laha.
Waa saas.
Annaga joogsi la'aanaan u tukanaa, waxaan ka mahad celinaa wuxuu yahay Ilaahay. Haddaan ammaanayna waxaan ku ammaanaa kuu yahay aan sheegnaa. Waa intaasoo keliya, waayo nafteenna ayaa waxay u baahan tahay Ilaah. La-aantiisa nolol ma haysano.
Haysato, waa saas.
Xiriirka la-aantiisana waxba fiican ma aha. Qalbigeenaaba jabanba, qalbigeena wuxuu ku yaal hool oo wadnaheena wuxuu u baahan yahay jacaylka Ilaahay. Qof kastoo binaadan adduunkan joogshiino wuxuu leeyahay waxaa naga maqan jacayl.
Waa saas. Ya, waa jacaylka Ilaahay, jacayl baa naga
Jacayl buu raadina, waxaa naga maqanba loo faala lahaa. Waa jacayl bay raadiyaan. Bini aadan kasta wuu jecel yahay in la jeclaado. Jacaylka ugu weyn oo shuruud la-aanna waxaa ka helaysid waxaa waaye maxay ahayd Ilaahay. Waayo Ilaahay ayaa wadnahaaga meeshaas jacaylkaas wadnahaas markaa Ilaahay ku xirtid, Jecelkaaga wuu buuxsamaya.
Wow, amiin.
Xiriir toosaadna helaysaa. Marka qorshihii hore oo Aadam iyo Xaawo ahaa markay jebiyeen, qorshihii cusub ayaa yimid oo Ciise Masiixo markii la aamino kulligeen aan noqonayn xiriirkii soo noqonayo.
Xiriirkana dib usoo laabanaya.
Xiriirka marka saas kusoo noqonayo, marka ayadda noo akhriya.
Ya, aayad waa akrinaya, waxaan ku akrinaya aayadda magaca Rabbiga. Yoxaana cutub koowaad aayadda 12 ilaa 13 waxaa ku qoran: laakiin in alla intii aqbashay wuxuu siiyey amar ay ku noqdo, amar ay caruurta Ilaahay ay ku noqdaan. Kuwaasna waa kuwa magaciisa rumaysay oo aan ka dhalan dhiigga ama doonista jirka ama dad doonistiisa, laakiin waxay ka dhasheen Ilaah bay ka dhasheen. Ayadan waxay caddaynaysaa kuwa anaga aan nahay, waxa amar naloo siiyey, amarkana sida aan ku helnay ayaa caddaynaysaa. Laakiin ka hor waxaan rabaa in idin sheego, annaga bini aadan aan nahay. Waxaa Ilaah uu noo sameeyey af, wuxuu noo sameeyey indho, wuxuu noo sameeyey dhego iyo wuxuu noo sameeyey xubnooyin kale. Afka wuxuu noogu sameeyey isaga inaan kula hadalno kow. Dhegaha wuxuu noogu sameeyey isaga inaan ku maqalno. Araggana wuxuu noogu sameeyey in isaga mucjisooyinkiisa iyo waxyaabaha isaga waa wanaagsan oo waaweyn Ummadiisa wax dhan inaan aragno.
iyo abuurkiisa, ummadiisa dhan inaan aragno. Ku
Marka taasaa muujinaysa in Ilaah ujeeddada uu naga lahaa inay ahayd inuu xiriir nala yeesho. Marka qof haddaa xiriir la yeelanaysid, qof artaa inaad la xiriirtid, ma la hadli kartid qofkii.
Waa dhibaato.
Kuma maqlaayo qofkii, xiriir ma jiraayo. Marka xiriirka waxa waa ku salgaraysan yahay oo ogaanaysaa ujeeddada ugu horreysay oo bini'aadamka Ilaah markuu abuuray ay ahayd xiriir inuu la yeesho. Oo taasna wuxuu ku sheegayaa bini'aadamka inay yihiin waxyaabaha ugu wanaagsan oo asaga uu sameeyey inuu bini'aadan uu yahay. Wuxuuna rabaa xiriir inuu nala yeesho, laakiin waana la qiyaamay oo nala khasaariyey, waxaana laga dhigay kuwa aad uga fog Ilaah oo Ilaah xiriir dhan uu la yeelan karayninba. Qaaraa waxay ku leeyihiin: Ilaah ma maqashaa ahaa? Ma adigaa, maxaa la dhahaa, nebi ah?
Ha, see ku maqlaysaa?
Ya See ku maqlaysaa Ilaah? Ma adaa Ilaah la hadli kara? See ku tahay nebi maa tahay? Dad qaas ah ayay rabaa inay maaragtay ay siiyaan maaragtay ammaan, dadka inta kaleetana ay lugooyaan. Waayo intaanoo dad ah Ilaah baa wada abuuray kulligoodba, dhigaha iyo afka iyo indhaha asaa u sameeyey si xiriir toosana uu ula yeesho. Marka waxaa ogaataan amarka aan helna waxa waaye markaan rumaysanay sheekada shaan idinkaga soo sheekeynaysay in maaragtay Ciise Masiix markuu imaaday ay noqotay in la rumaysto. Waayo waxa waa isku soo celintii xiriirkii dib loo soo celinayo. Kii walba oo rumaystaa Ciise Masiix, xiriirkii Aadam iyo Xaawo ila lahayn Ilaah dib ayuu ugu soo noqonayaa, oo xiriirkii aadka u wanaagsanaa ahaa oo ku dhisnaa ammaanta iyo jaceylka Ilaah. Marka waxaan xuquuq u yeelanay ama amar naloo siiyey inaan noqono caruurta Ilaah.
Aamiin.
Marka aniga waageygii hore waxaan ahaan jiray oo lagu sheegi jiray addoon inaa ahaa. Laakiin hadda waa xorriyad baan helay. Adna idaawanaayo, haddii hadda lagugu sheegayo addoon, addoon Ilaah uma tihid. Waayo Ilaah wax uu qabatid ma laha. Wax walba asaa kuu qabta. Waxaa u ahaan kartaa caruurtiisa. Waxaa kaa xiga oo keliya inaa aqbashid ereygiisa iyo hadiyaddii asaga ugu soo diray oo ah Ciise Masiix. Haddaa aqbasho, waxaa adna xuquuq yeelanaysaa caruurta Ilaah inaa ka mid noqotid. Kamaadan dhalanin xagga jirka, kamaadan dhalanin waxyaabaha dhiigga, laakiin xagga Ilaah ayay ka ahaadeen. Waxaa ogaataa waa rumaysad bay ku imaanaysaa. Waayo hadalka si ku qoran yahay waa arkaysaa. Kii walba oo rumaystaa isaga, waa Ciise Masiixe, wuxuu amar u yeeshay inuu noqdo caruurtii Ilaah. Aniga waxaan ahay wiilkii Ilaah ama inankii Ilaah, Shaaniya waa gabadhii Ilaah, waa kulligeenna waxaan nahay caruurtii Ilaah baa nahay. Adna gabadhii Ilaah ama wiilkii Ilaah baa sidaa ku noqonaysaa haddii aad rumaysato. Marka markaas maxaa imaanayana? Xiriir baa imaanayo oo wiil iyo gabar ama gabar iyo aabaheed oo kaleeta ah ayaa imaanayo, kaasoo ku dhisan jeceyl ku dhisan. Ogaaw inuu madaxa kaa salaaxay oo ku leeyahay: waa gabadhaydii wanaagsanayd oo aan ku faraxsanahay, waa wiilkaygii aan jeclahay oo aan ku faraxsanahay, ayuu sidaa ku leeyahay. Marka Ilaahaas waxa waa adiga ku qiimeynaya, qiimo ku siinaya, xataa inaad ogaatid asaga in adiga uu ka abuurta marka horeba muuqaalkiisa uu ka abuurta jeceyl uu ku qabo aawadeed, uuna rabaa haddana xiriirkiisii lumay inuu dib usoo laabto. Wuxuuna kusoo noqonayaa inaad rumaysato Ciise Masiix si aa u noqotid carruurta Ilaah.